Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo aad u kacsan. Waddamada Carabta ayaa hal mar uun ku baraarugay in weerar lagu yahay, maalinbana mid lagu habsan doono oo la burburin doono, kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Dowladda waddanka Masar oo horay u sheegtay in xidhiidhkii iyo wax kasta oo kala dhexeeyey Israa'iil ay u jartay ayaa maanta sidoo kale ku dhawaaqday in ay dhisahayso ciidamo NATO oo kale ah oo waddamada Carabta ee Bariga Dhexe ay isku leeyihiin ama dhammaan waddamada Carabta oo dhan. Ciidamadaasina saldhigooda ugu weyni uu noqon doono magaalada Qaahira, oo ay dowladda Masar ugu horreyn ku bilaabayso 20,000 oo askari. Dhammaan ciidamadaas waxay u dagaalami doonaan waddamada Carabta. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadduu Alla idmo, iyada oo sidoo kale Israa'iil la sheegay in ay aad ooga cabsanayso qorshayaasha ay wado dowladda waddanka Masar. Dowladda Iiraanna waxa ay dowladda Qatar ee dhowaan la weeraray ay u ballanqaaday in ay siin hayso gantaallo adag oo riddo dheer oo wax walba iskaga difaaci karto haddii ay dowladda Qatar ay meesha ka saarto oo ay iska rarto, isdhaafiso saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Dooxa. Iyo dowladda Qatar oo dalkeeda ku qaban haysa shir deg deg ah oo waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka ah ay halkaasi ku yeelan hayaan, loogana tashanayo jawaabta laga bixinhayo weerarkii Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeennan aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu 14-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, Bariga Dhexe iyo xaaladiisu ay si weyn u qasan tahay. Waddamadii Carabta ayaa u arkay in maalinba mid la weerari doono. Israa'iil ayaa meel kasta oo waddamada Carabta ah marka ay doonto aad mooddaa in ay ka tallaaba qaadayso. Waddankii 10aad weeye waddanka Qatar, waxaana ka horreeyey waddamo badan oo ay ku jirto Ciraaq, Yeman, Jordan, Syriya, Libnaan iyo weliba kuwo kale, iyada oo waddamadaasi sida ay doonto ay isooga duqayso. Waddanka Syriya madaxtooyada ayaa Israa'iil ay iska duqaysaa, wax ay xeerinhayso ama ay tixgelinhayso ma jirto. Waynu ognahay Falastiin waxa ka soconaya hadda. Waxa ay leedahay hal ruux oo reer Falastiina in dhulkaas uu ku noolaado ma doonayno. Haddii ay qixi waayaan oo meelun ay dunida ka dhici waayaan, annaga ayaa dhammaantood xasuuqahayno oo aan waxba ka reebaynin. Hadda ma aha kooxaha iska caabinta ee la dagaalamaya ee waa dadka shacabka ah. Waxa ay leedahay Israa'iil mid kama reebayn. Si kastaba, waddamada Carabta dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa hadda ay wadaan. Dowladda Masar ayaa ugu horreysa dhaqdhaqaaqyada, iyada oo la sheegayo in Israa'iil ay ka cabsatay Masar kadib markii Israa'iil ay isku dayday in ay dukhayso meelo ay ku sugnaayeen madax ka tirsan kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin oo gudaha waddanka Masar ah. Masar sirdoonkeedu uu ogaaday, digniin aad u adag ay siiyeen sirdoonka ama dowladda Masar Israa'iil ay siisay, iyada oo wariye reer Masar ah uu horay u sheegay ama maalmihan intii xiisadani ay socotay in haddii Israa'iil ay duqayso gudaha Masar meel ah, ayaguna ay weerari doonaan magaalada caasimadda u ah Israa'iil ee Tel Aviv, ayna qabsan doonaan. Tel Aviv iyo Qaahira maba kala fogo, 100 kilomitir oo keliya ayay isu jiraan. Dowladda waddanka Masar dhammaan xidhiidhkii ay lalahayd Israa'iil iyo wixii lagu xaman jiray in ay naas nuujin hayso oo dhan ayaa ay jartay, inkasta oo dad badan ay leeyihiin Masar Maraykan ayaa gacanta ku haya oo dhaqaalaha iyo lacagaha xataa ciidamada Maraykanka ayaa bixiya ayaa la yidhaahdaa. Sidaasi darteed Maraykanka waxuusan rabin si toosa uma samayn karto dowladda Masar ayaa la leeyahay. Laakiin inta aynu aragno, dowladda Masar wax walba oo xidhiidh iyo wada shaqayn oo ay lalahayd Israa'iil waa ay jartay. Wax amni ah oo ay kala shaqayn ma jiro, waxaana weliba ay sheegtay in ay qaadahayso tallaabooyin ad adag, iyada oo dowladda Masar ciidamadeedii ay ku dheereerisay xadka dhinaca Israa'iil ama meelaha ay iska soo gaadhaan oo dhan. Dowladda Masar dhinaca kale waxa ay diyaarin haysaa ciidamo ay sheegtay in ay ka koobnaan doonaan dhammaan waddamada Carabta ee Bariga Dhexe, kuwaasi oo iyagu difaaci doona waddan kasta oo ka mid a waddamada Carabta, isla markaasina dagaal uu qabsado meel dooni iyo cid dooniba ha ka qabsadee. Masar waxa ay qorshaynaysaa in ay dhisto ciidan midaysan oo Carbeed, kaasi oo la mid ah gaashaanbuurta NATO, si loo difaaco waddan kasta oo Carbeed oo la weeraro, si wadajir ahna ciidamadani ay u difaacaan. Fikraddan oo markii ugu horreysay 9 sano ka hor laga maqlay madaxweynaha waddanka Masar ayaa hadda dib loo soo cusboonaysiiyey kadib weerarkii ay Israa'iil ku qaaday waddanka Qatar. Sida ay warbaahinta Israa'iil ku warrantay, Masar waxa ay ku doodahaysaa in ay noqoto xarun taliska guud ee isbahaysigan milatari ee Carabta ka kooban, iyada oo durba qorshaynaysa in ay isbahaysigan ku darto 20,000 oo askari oo ka tirsan ciidankeeda. Waxaa sidoo kale la filahayaa in dalal kale sida Algeria iyo Morocco ay ciidamo ku biiriyaan isbahaysigan cusub ee Carabta. Arrintu waxa ay gaadhay heer uu ka hadlo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Yair Lapid, isaga oo ku tilmaamay soo jeedinta Masar ee ah dhismaha ciidan Carbeed oo midaysan oo ka hortaga weerarada Israa'iil ay Carabta ku hayso in ay tahay dharbaaxo culus oo ku dhacday heshiisyadii nabadeed ee labada dal ay horay u gaadheen, waa Masar iyo Israa'iil. Waxa sidaa odhanna waa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, wuxuuna ku eedeeyey xukuumadda hadda haysa talada Israa'iil in ay burburisay sumcaddii ay ku lahaayeen caalamka, taasi oo keentay in dalal badan oo horay ula saftay Israa'iil ay haatani ka fogaadaan islamarkaasina taageeraan dhismaha dowlad Falastiin ay yeelan doonto. Madaxweynaha waddanka Masar waa shakhsiga hadda ugu dhaqdhaqaaqa badan, islamarkaasina u muuqda in uu keeno qorsho uun looga hortago Israa'iil iyo duulaankeeda qaawan. Dadka taageera Israa'iil ee baraha bulshada siiba Twitterka ayaa waxay sheegahayaan in waddanka xiga, next country, uu yahay waddanka Turkiga. Sirdoonka iyo siyaasiyiinta Turkiga ayaa wararka ka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Turkigu ay gasho heegan sare si looga hortago weerar kasta oo ka yimaada Israa'iil, islamarkaasina Israa'iil ay ku doonayso in ay ku beegsato mas'uuliyiinta ka tirsan kooxaha iska caabinta ee ku sugan waddanka Turkiga. Magaalada Istanbul oo ayada inta badan ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta ururka Xamaas iyo mas'uuliyiinta kale ee dhammaanba kooxaha ka dagaalama gudaha waddanka Falastiin ayaa laga cabsi qabaa in ay bartilmaameedsato Israa'iil. Laakiin Turkigu ma aha waddan sahlan, waa waddan awood iyo quwad leh, duuban dhaqaalihiisa iyo sistamkiisu uu dhisan yahay, kana tirsan gaashaanbuurta NATO, iyadoo sharciga gaashaanbuurta NATO uu qorahayo in waddan ka mid ah NATO haddii la weeraro, waddamada NATO ku midaysan oo dhan ay dagaalka la galahayaan. Balse markii ay noqoto waddan Islaama oo sida Turkiga ah, lama filahayo haddii Israa'iil ay isqabtaan in NATO ay Turkiga soo garab istaagi doonto. Dhinaca kale, dowladda waddanka Qatar ayaa waxay ku dhawaaqday shir rasmi ah oo iskugu yimaadaan waddamada Carabta iyo sidoo kale waddamada Islaamka oo looga jawaabahayo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday maalin saddexaad dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa uu sheegay in Dooxa uu ka furmi doono shir deg deg ah oo ay yeelanhayaan waddamada Carabta iyo Islaamka, kaasi oo looga hadli doono qaraar qabya ah oo ku saabsan weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Ma jiro waddan Khaliijka ah oo ammaan ah tan iyo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dooxa, ayuu yidhaahday, isaga oo intaasi raaciyey in shirka uu ku soo beegmahayo iyada oo la eegahayo xaaladaha siyaasadeed iyo militari ee hadda ka taagan gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar waxa uu xusay in Qatar ay ku jirto heegan buuxa, islamarkaasina ay isku diyaarinayso suurtagalnimada dhacdooyin badan iyo in ay soo kordhi karaan arrimo aan hadda lagu xisaabtamahaynin, sida weerarkii aan lagu xisaabtamahayninba uu u dhacay. Waddamada Carabta iyo Islaamka ayaa maalinimada berri ah shir deg deg ah uu uga furmahayaa ama beri dambe oo Isniinta ah magaalada Dooxa si ay jawaab adag uga bixiyaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli maanta Israa'iil ku dhawaaqday in ay dad ka badan 250,000 oo qof ay ka barakicisay Gaza una barakaceen deegaano kale oo ka tirsan marinka Gaza, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil, isaga oo yidhaahday sida ay sheegahayaan qiyaasaha ciidamada difaaca, in ka badan rubuc milyan qof ayaa isaga tegey magaalada Gaza. Israa'iil waxay doonaysaa in ay ka dhammayso dadka ku nool.
magaalada Gaza iyo weliba dhulka reer Falastiin oo dhan, waxayna u aragtaa ammaankeeda in uu ku xidhan yahay in laga saaro meesha oo dhulkooda ay banneeyaan dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waddanka Qatar waxay u ballan qaaday gantaallo casri ah oo ay isku difaacdo, waa haddii ay xidho saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Dooxa. Xildhibaan ka tirsan Iiraan ayaa soo jeediyey in dowladda Qatar ay ciidamada Maraykanka dhulkeeda ka saarto, ayna ogolaato in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay Qatar ku rakibaan gantaallo casri ah oo Qatar ka difaaca weerarada Israa'iil. Soo jeedinta Iiraan ayaa waxa ay si gaara ugu xustay gantaalada xawaaraha sare ee hypersonic-ga ee Fatax la yidhaahdo, ahna gantaalada ugu casrisan ee dowladda Iiraan, oo ah gantaaladii sida weyn u burburiyey magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil dagaalkii dhowaan dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Xildhibaanka la yidhaahdo Mojtaba Zare ayaa si toos ah waxa uu ugu baaqay amiirka waddanka Qatar in ciidamada Maraykanka uu ka saaro dalkiisa, maadaama oo aysan dalkooda difaacahayn, wax uu Maraykanku Qatar ku kordhinhayana aysan jirin. Saaxiibtinimada iyo sheekada badan ee kolla lacagta lagu qaadanhayo, trillions looga qaadanhayo Qatar iyo Carabta, iyo waanu idin difaacina, hadda la arkay xaqiiqadoodii iyo in ay difaacaan iska daayay in uu Maraykanku u soo jaajuuso Israa'iil meelaha ay ka nugushahay Qatar iyo waddamada Carabta iyo xilliga ugu suurtagalsan ee la weerari karo inuu Maraykanku u soo gudbiyo Israa'iil, sida haddaba dhacday.